Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee cudurka COVID-19 ee deegaanada Hirshabelle. Waxaana wasiirka uu sheegay in deegaanada gobolka Hiiraan iminka uu ku sii faafayo cudurka coronavirus, waxaana bulshada ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Wadani iyo SNTV. Runtii waa idin kaga mahad celinaa waqtigan qaaliga ah. Intaas kadib, runtii shirkeena jaraa'id maanta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda caafimaad ee ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan cudurkan faraha baan ku haya adduunka ee COVID-19. Marka hore haddaan si guud u dulmaro xaaladihii soo cusboonaaday maalmihii na soo dhaafay, runtii waxaa jiraan kiisas deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga soo confirm gareeyey, khaasatan maalmihii lasoo dhaafay. Runtii taasoo aad moodo cudurka in uu kusii faafayo gobol si gaar ah gobolka Hiiraan, khaasatan degmooyinka hoos yimaado ee gobolka. Runtii waxaa jiro kiisas maalinta shalay ee lasoo confirm gareeyay wasaaradda caafimaadka federaalka runtii ay baahisay, sidaad wada arkaynaybo. Waxaa jiro laba kiis oo runtii laga soo confirm gareeyay kiisas ama testii aan qaadnay dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle deegaanada, khaasatan degmada Buulo Burde. Intaas kadib, runtii cudurka saan hore u sheeganaybu wuxuu kusii faafayaa degmooyinka si khaas ah. Si guud waa dowlad goboleedka Hirshabelle ugu jira, laakiin wuxuu runtii aad, maxaa la yidhahda, ugu sii badanayaa dowladda, yani aan idhaahday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka hoos yimaada. Intaas kadib waxaan rabaa runtii in aan dadweynaha reer Hirshabelle ugu baaqo ama halkan aan baaq uga diro, oo kaasoo runtii ah mid mar walba aan kusoo celcelino ka madaalayno, oo runtii waa shaqadii noola idmaday, taasoo ah runtii in cudurkan aan la dhayalsan oo jiro. Runtii ayna wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle dhammaan degmooyinka hoos yimaado dowlad goboleedka ay wacyigelin ka wado.
Hadalkan wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya kiisas ay soo bandhigtay ay ku jireen laba kiis oo laga soo sheegay maamulka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.